Dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan uga warmo suuqa iyo isir sifaynta ay maamulka Muuse Biixi ee jihada SM uu ka wada magaalada Laascaanood. Waxaa maalintii labaad, sida dadku warbaahinta ay kala socdaan, maalintii labaad magaalada Laascaanood ka dhacaya xasuuq ay ciidamada Somaliland adeegsanayaan madaafiicdii goobta iyo kuwii lidka diyaaradaha BM ay la dhacayaan iyo hoobiyayaal goobihii caafimaadka, ceelashii ay ka gurayaan, xarumihii korontada, isbitaaladii oo ay dhaawicii iyo dadkii martada ah ee hoobiyaasha la dhaceen intooda badbaaday isbitaalada markii la keenayna ay uga daba keenayaan isbitaalada laftigooda duqays. Halkaas waxaa bishii lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyayba ka socday kulamo ay isku tashteen dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degan oo ay hormuud u yihiin salaadiinta iyo garaadada halkaas. Waxa ay shirkoodaas ay kasoo saarteen warmurtiyeed qodobo badan ka kooban oo ay caalamka iyo adduunka o dhan ay ku ogeysiiyeen in ay ayagooda ka tashanayaan. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sida madaxweynaha dowladda Puntland oo hore Puntland ay mar walba taageersan tahay wixii ay ku tashtaan dadka goboladaas degan ee ayahooda iyo masiirkooda ayagu xor yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu caddeeyo laba arrimood. Xaaladda Laascaana maanta ka socota waxaa ka horreysay dagaalka dagaal koonfurta Soomaaliya laga sifeeyay ururka argagixisada Al-Shabaab oo bilowgiisiiba kasoo uskamay magaalada Hargeysa, oo aad ogtihiin inuu Gabardiiriyo inuu ahaa argagixisada Al-Shabaab madax u ahaa, ka jeeday deegaanadaas gobolka waqooyi galbeed ee Hargeysa. Midka maanta Soomaaliya madaxda u ahaana, midka maanta Soomaaliya Shabaab u qaabilsan oo Axmed Diiriye la yidhahdana deegaankaas kasoo jeedo. Waxaad ogtihiin Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland in wiilkiisii uu dhalay isagu Suuriya lagu duqeeyey. Waxaad ogtihiin qayb ka mid a ismadooda inay Xamar kaga dhawaaqayeen dowladda Soomaaliya waa laba, Soomaaliya laba dowladood baa ka jira oo mid ka mid ahna waa annaga, midna Soomaalida kala xukun. Tusaale intaas oo dhan waxay ku caddaynaysaa in Somaliland dalalka dacal ay argagixisada ayada kasoo bilaabatay kuna dhammaatay. Maxaa kuna siin kara markii koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab laga saaray oo lagu dagaalamay iyo maanta in Laascaano dagaalku ka qabto? Taa macnaheedu waxay ka dhigan Shabaabkii Hiiraan, Galgaduud, Jubbada Hoos, Shabeellada Dhexe lagula dagaalamayay iyo kuwa maantay dadka reer SSC ay kula dagaalamayaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaano waa isku mid, wax farqiya u dhexeeya ma jiraan, labaduba waa argagixiso. Soomaalidu waxay ku mahmaan jirtay masku intuusan ku canduufin baa la canduufaa. SNM iyo maamulka Muuse Biixi intii aysan dadku oran waa argagixiso, ayagoo murtiyeedkooda ugu horreeya ay kusoo saareen inay Sool kula dagaalamayaan argagixiso. Macnaheedu waxa weeye waa ayaga argagixisa. Buuraha Golis, Calbari, gobolada Sanaag iyo Bari ku tayrsan argagixisada ku jirdhana Somaliland ayaa soo dirtay. Waan ognahay meeshay soo maraan. Sidaa daraaddeed, maadaama anigu ahay agaasimaha wacyigelinta ciidamada ee la dagaalanka argagixisada, waxaan u arkaa SNM iyo Shabaab inay isku mid yihiin, waana sababtaan maanta uga hadlay.
Marka caddayn maxaa loo hayaa arrintaasi? Annagu caddayntaa ma hayno, maxaa caddayn u haysaa?
Waaba wax iska cad, waaba wax iska cad oo caddayn bay u baahan tahay. Inuu gudana waa isaga, waa ayaga. Axmed Diiriyana waa ayaga. Mid Sunni la yidhaahdo ay dheheen waa laysoo cadsaday oo Somaliland ba kasoo cararin, waa been, waa isla ayaga. Ma wax caddayn u baahan ba in Calowraa wiilkiisaaba ku dhintay. Intaa haddaan kasoo gudbo, anoo rabo nuxurka hadalkiina soo koobo, Somaliland maanta way bedeshay kaartadii oo waxay aragtay inaysan argagixiso cid ka geli karin. Maraykankii ayaa argagixisadii kaba cararayo oo hadda kaba guurayba in Afghanistan ay kala caalamka argagixisada laga guurayo, waana dhammaan meel walba argagixiso dunida joogto waa ay ku gabaabsi. Waxay u bedeleen Puntland ayaa dagaalka soo gashay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii ciyaalnimadiiba waxa soo xasuusta laba wiiloo yaryara markay isdagaalaan oo mid dhulka la dhigto, hadhowdi markii la yidhaahdo waryaa hebel iyo hebel, hebel baa ku dilaya, maxaa hebel kuu dilay, inuu dhowaa laygu tegi. Somaliland markii dadka deegaanka ee iyagu dulmiga iyo xaqdarrada ay kusoo weerareen ay arkeen siday u kulul xabad kulul yihiin, ayay waxay kadar ka saareen Puntland. Dowladda Puntland iyadu shaqadeeda kale dastuuriga ah, aragtideeda dadweynaha, diiwaangelinteeda iyo nidaamyadaasay kusii jeedaa. Laakiin Puntland mar walba waxa saaran difaaca iyo taageeridda dhinac walba ee dadka reer Sool ee maanta iyagu aayahooda ku cadeeyey inay yihiin dad ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland oo iyagu calanka Soomaaliya hora hoos qarsanaya, Dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid ah oo danahoodu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada qaran ayagaan hore u caddeeyey sanad badan. Muhiimadeedu waxa weeye marka dowladdu shaqadeeda haysa, laakiin dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan ugu baaqo ha deganaadaan min Caluula ilaa min Saaxo Mudug u dambaysa, ilaa min Buuhood, ilaa min Ceerigaaro dusheeda. Dadka reer Puntland ee qadiyadda iyo haybta Puntland iyo qabiil haddii runta laga sheego waajib ayaa ka saaran inay ku dhintaan dagaalka maanta Laascaana ka socdo. Waxaan idii caddaynaya inaa sheekh kale iyo fadwadiisiinaa u doonayn in maantay qofkii xaqudirira ee gobolkaas oo difaaciisa ku dhintay inuu helo janno yahay. Dadka reer Puntland idinkaan waxba dowladiin waa wada hubaysantihiin, qabiil walba oo Puntland degan waa hubaysan yahay. Dagaalka hala galo, cidna yaana loo aabayeelin. Somalilandna way ka shallayn doontaa duulaanka qaawan ay ku soo qaaday dadka goboladaas degan. Reer SSC mid baan leeyahay, reer SSC waxaan odhanayaa wax kale maaha. 15 sano ayay beerya idin saarnayd, 15 sano ayaa dadkiina madaxa laga jibinaya sidii dadkii Gaalkacyo, dadka haldoorka loogu jiray Boosaasoo kale idinkan hayb bay ku socday. Maantaad Ilaahay garashadii idii socday ood wax walba ogaatay. Walaalahaya waxaan leeyahay mowqifkiinaan idinla qabnaa. Magac jin haddaad la baxaysaan Khaatumo iyo SSC waa magacyo la fahmi jiray. Haddaad magac jin la baxdaan wax allaala waxa raalli ku tihiin baan idinku raacsanay, xorrinimadiinaan idinku raacsanay, qadiyadiinaan idinku raacsanay. Waxa keliya aan idinku baaqay oo aan mar walbana idii jeedaa oo aan idinku iibsana sida gobonimada aad xaqo iyo aad u difaacanaysaan dalkiina iyo dadka ummadda reer Puntland, reer Gaalkacyo, reer Garow, reer Boosaaso, reer Qarbo, ilaa min Caluula, ilaa min Baran, ilaa min Sanaag, dadka jooga ee reer Puntland waxaan ugu baaqaya kii waxa weeye lacag, kii rasaas bixin kara, kii dhiiggiisa geyn kara, kii qorigiisa geyn kara, stooradan bakhaarada ay qoryaha lagu wada xariisanaya, qabaa'ilka qoryaha ugu xariisan in meeshaa la geeyo, halkaasaa looga wada baahanya halkaa in la geeyo, in la diro, in maanta aanan Somaliland iyo Muuse Biixi aan raas qabaa'ilada Soomaalida kuwa ugu hooseeya inaan lagu daawo, ayagoo aan ognahay cidda hubka soo siinaysa, ayagoo aan ognahay qoryaha iyo madaafiicda la dhacayaan Laascaano meesha iyo marinka ay ka keenayaan, inaan lagu daawanay dagaalka toos loo galo, waxba la isku qarin.
Waxaad tiri waxaanu ognahay hubka cidda soo siinaysa, hubka yaa soo siinaya?
Muuse Biixi Soomaaliya wuxuu ugu talagalay iyadoo 2023 la marayo in 91-dii loo laabtay. Waanu ku raacnay. Muusow guddoon wacan, waanu kaa guddoonnay. 91-dii iyo meel ka xun baanu kugula laabanaynaa. Meeshii ay kaa meesha ka gashin baanu ka gelaynaa. Sababo colaada maana burin, soo joog lagaama kari waayo. Maanta nabad adoo ku baaqayaa nafaal. Waxaan bogaadinayaa war-saxaafadeedkii golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi uu jeediyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay dadkani waxaa lagu leynayaa waa calanka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay mas-uulka uga yihiin ummadda Soomaaliya. Min Raas Kambooni ilaa min Raas Caseer, khariidada Soomaaliya ee sanadkaa inta ku nool ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Laascaanana wayba caddeeyeenba inaysan labada garab ee Puntland iyo Somaliland midna aysan ahayn. Waxaan bogaadinayaa warmurtiyeedkaas. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta reer Laascaano ee dumarka iyo dhalinyarada u badan, marka laga reebo ragga dagaalamaya ee furunta ku jira. Laba qodob baan ugu baaqaya. Waxaan ugu baaqayaa shalay dagaalkii ahaa khasaaraha ugu badan wuxuu dadkaa kasoo gaaraya waa xabadda wiirsada, laamiyada la tuuran yahay, meeradaha la tuuran yahay. Waa in xabadda difaac laga gala, derbiyada waa in la wada istaaga, inaan laamiyada lagu lugan, baabuurta magaalada dhexdiisa in la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa nimanka dhalinyarada ah ee jihaadaya ee miidiyaha ku jira, ayaga laftigooda jamaahiirta ka mid ah, inay xakameeyaan muuqaalada ay ciidamada kasoo duubayaan, ha noqdaan dhaawacyada ciidamada, agaga ciidamadu ka dagaalgelayaan, hubka ciidamada iyo tiradaba xaggaasa qofka cadowga soconaya. In muuqaalada la duubayo ee ciidanka kaamirada lala daba taagan yahay in la yareeyo oo dhalinyaradu ay isku tagaan. Xabaddu markay socoto kilmiyada hadday duubanayaan ay duubtaan, markii habeenku aasku madoobaadana waxooda ay tafatireen oo ay wixii cadowgu ka faa'iidi lahaa xog ah oo bixi lahaydna ay ka reebeen in ummadda la wadaagaan. Laakiin layfafkan miidiyaha lala daba taagan yahay xabaddu socota oo ciidanka xogtiisa iyo dhaawaciisa iyo rasaastiisa iyo saanadiisa iyo hadalkiisa ay bixinayaan in laga daayo. Dadka shacabkaana waxaan dhahay, dadka shacabka ee reer Lascaano, wixii ka bixi kara magaalada ka baxa, wixii ka bixi kara magaalada ka baxa, wixii qori haysta ama qori qaadi kara, 18 sano kii jira iyo 15 sano kii jira magaalada jooga wiil hadda hala diro. Dadka gobolkaa u dhow reer Lascaano waxaa daris la ah gobolka magaalada Buuhood.
Markii dagaalku ka dhacayo waxaa daris la ah Buuhoodle, waa gobolka Mudug. Gurmad iyo saanadba waa la gaarsiiyey reer Nugaaleed, reer Puntland. Gurmadka ugu horreeya idinka ka baxa wey reer gobolkaas Sool iyo dadkiisu ay ku nool yihiin iyo guud ahaanba dadka reer Puntland ay taariikhahay gobolkaasi abaalkay dadka reer Puntland, si gaar ah qabiilada Puntland ee laamigaa dheer degan ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay maanta haddaad ku daawataan Muuse Biixi xasuuqa isir ee uu ka wado magaalada Laascaanood, waa wax mustaqbalkayga dambe saameyn doona, waa wax saameyn doona in gabdhaha iyagu ku gurbeelaan, in kastanku nooga xirmo. Waxaan ku talinayaa in wax walba xaggaa loo leexiyo, in raashinka masaajida Puntland guud ahaanta loo intaa kulo fundraiser la siiyo, in dhaqaalaha la bixiyo, in jeebka la furo, in bakhaarada Boosaasood iyo kuwa Garowe iyo kuwa Qardho iyo kuwa Gaalkacyoodba la furo, in raashinka iyo rasaasta iyo ragguba aysan kala goyn. Muuse Biixi waxaan odhanayaa, Muusow, cirka meeshaa ka gashaan noo ballan. Muusow, meeshaa ka gashaan noo ballan. Dowladda Puntland hore mowqifkeedu waa cadli. Puntland iyo qabaa'ilka Puntland kala degan waa kala. Dowladdu dagaalkan kuma jirto, wayna cadaysay. Wasiirkeedu warfintaa maanta hadlay, madaxweynaha dowladda Puntland hore u sheegay in dadka reer Puntland soo wixii ay aaminsan yihiin mar walba ku garab istaagayo, laakiin qabaa'iladu ku degdegan Puntland ee laamigaa dheer ku teedsan iyo dadka reer Laascaano waa wada dhashay, waa hiil wiil iyo walaalkii, waa dad wada solo wada dhashay. Nin walaalkii iyo hiil hor allaafaday bay maraysaa maanta subaxaan caawa ama maanta laandheer ee cugata.